بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. والثاني الدم الواجب بالحلق والترفه. هل كم سؤالكم شو؟ طيب. والثاني midka labaad, nooca labaad, addamu dhiiggii weeyaan, alwaajibu ee waajibay, bilxalqi bisababi alxalqi, xiirid sababkeed ku waajibay, iyo watarafuhi raaxaysi ama faakihaysi. Wahuwa cala atakhyiiri, wahuwa dhiigga isaga ah, cala atakhyiiri doorgelin dusheeda ayuu ku sugnaaday. Shaatun, wahuwa shaatun waa neef adhiya, aw sawmu halaathati ayaamin ama 3 maalmood soonkooda wey, aw itasaduqu ama sadaqaysi weeyaan, bihalaathati aasucin 3 saac la sadaqaysto, calaa sittati masaakiina 6 miskiinna lagu sadaqaysto. Wuxuu ka soo hadlahaya musanifku oo fasalkan ugu guntanaa dhiigaga waajibahaya fi lxaj ayuu ka soo hadlahayay. Dhiigga labaad waxa weeyaan buuhi waa dhiigga qofka loogu yeelanahayo timaxiiris iyo wixii la mida iyo wax walba oo waxa weeyaan keenahaya nooc raaxaysi ah, tanacum ah, iska tamashlayn ah keenahaya. Marka tarafuha marka waxaa soo gudageli wixii idgoonaaye la marsanahayey, ciddiyihii la iska jarahayey, waxaasoo dhan giddi waa nooc tarafuha weeyaan. Ayi shay oo marka tarafuhu ku jiro qofku hadduu la yimaado waxyaalihii aan loo ogolayna dhiig baa lagu yeelanayaa. Haddaba dhiigga isaga ah waa damu takhyiirin baa la yidhaahdaa. Ereyga takhyiira macnihiisuna waxa weeyaan waxaa la doorgelinahayaa oo la leeyahay kala dooro dhowr arrimood. Kow, inay waxa weeyaan neef adhi ah inuu gowraco waa mid. Waxaa kaloo u furan oo uu samayn karaa oo khiyaaru leeyahay neef adhiga inuusan gowracine 3 maalmood uu soomo. Waxaa kaloo saddexaad oo khiyaaru u leeyahay inuu sadaqaysto raashin qadarkiisu uu yahay 3 saac, isla markaana uu ku sadaqaysto 6 miskiin. 3 saac haddii la yidhaahdo 6 miskiin haddii la yidhaahdo ha loogu qayb loo 6 saac haddii la yidhaahdo 3 saac haddii la yidhaahdo 6 miskiin ha loo qaybiyo, halka miskiinba waxaa ku soo aadi waan filahayaa 2 mud, soo ma? 2 mud baa ku soo aadi, lianna saacu waa kullu saac waxa weeye waa 4 amdaadin. Marka afar baa waxaad ku dhufanaysaa, marka afar baa waxaad ku dhufanaysaa 3, meesha 3 aasucin baa inoo qoran sooma? Saddexdan saac mid walbaba waxa weeyaan waxaa ku jirta 4 mud baa ku jirta. 4 haddaad 3 ku dhufato marka meeqay noqoni? 12 sooma? 12-ka mud waxaad u qaybisaa 6 miskiin. Halkii miskiin maxaa ku soo aadahaya? Laba mud baa ku soo aadahaya. Dhiigga marka waxaa la yidhaahdaa damu takhyiirinoo waa dhiigga asbaabtaa ku waajibay weeye. Waxaana uu daliila qowluhu tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Aayaddaas ayaa u daliila. Waxaa la yidhi qofku yuusan xiirin timaha ilaa hadyigu maxalkiisu uu gaadho, maalinka 10aad ee Mina la joogo, halkaas ilaa waxaa weeyaan hadyigu u gaadho meesha lagu gowraco, yuusan qofku timaha taabanin.
Haddaba qofkii xanuunsan ama wax dhibahaya madaxa waxa weeyaan uu kaga sugan yahay, way u bannaan tahay inuu timaha xiiro, waa u furan tahay. Iyo wixii kale waxa weeyaan la halmaalaba inuu sameeyo waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa laga rabaa fidya min siyaamin, soon ama sadaqa. Waqtigii haddaynu ka hadlaynaya saddexdii waxaa weeyaan saddexdii saac ee lagu sadaqaysanaya masaakiinta, aw nusukin ama gowrac oo shaatadeennu matniga uu sheegahaye. Kacbu bnu Cujra radia allaahu canhu ayaa rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaalaha madaxa gala sida injirtoo kale iyo ay madaxa kaga sugan yihiinoo aaday u dhibahayaan. Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan madaxa kaaga jira miyuu ku dhibahayaa? Markaasuu yihi saxaabigii Kacb bnu Cujra, nacam, haa. Rasuulka marka wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, iska xiir, waxaadna gowracdaa neef adhiga, ama waxaad soontaa 3 maalmood, ama waxaad quudisaa faraq quudi oo cunto ah, lix miskiinna ku quudi. Waxa weeyaan quudi. Faraqu waa weel weeyaan. Weelkaana wuxuu qaadaa 3 saac buu qaadaa. Alfaraq waa inaa weeye, weel weeyaan, wuxuuna qaadaa 3 saac buu qaadaa, 3 saac buu qaadaa. Nacam. Waathaalithu, midka saddexaad, addamu, dhiiggii weeyaan, alwaajibu ee waajibay. Xadiidkaa isaga ah aynu aqrinay waxaa soo saarahaya Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi. Addamu dhiiggii weeye, alwaajibu waajibay, biixsaarin sharitaan sababtii ku waajibay. Fayataxallalu wuu xalaaloobi, wayuhdii wuxuu hadiyeynahayaa shaatan neef adhiya. Dhiigga saddexaad waxa weeyaan waa dhiig qofka loogu yeelanahayo diidid loo diiday xaramka inuu galo sababteed. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alixsaar. Ixsaarku waxa weeye almancu, waxaana laga wadaa qofkii xajka soo niyooday ee u soo dhaqaaqay ee rabay inuu xajiyo ayaa sabab baa ka hor istaagay inuu xajkii la imaado. Sababkaa noocuu doonay ha ahaado, colaadaa jira, waxaa weeyaan xanuun baa ku dhacay oo uu socon waayey, ayi shay waxuu noqdaba, inuu waxa weeyaan uu xajkii uu la imaado waxbaa ka hor istaagay. Ixsaar baa la yidhahda. Markaas qofka muxuu samaynahayaa? Wuxuu samaynahayaa halkaasuu ku xalaaloobi, meeshaas uu dhaafi waayey inuu xalaaloobahayuu niyooni, neef adhiyana wuu gowracahayaa. Bacdulfuqaha waxay ku dareen waxaa weeyaan timahana wuu iska xiirayaa, xalqi buu la imaani, bacduhum saasay ku dareen. Intaasuu samaynaya, kadibna waa uu xalaaloobahayaa, sidaasuu ku xalaaloobi. Haddaba qofkaas xajka loo diiday inuu Maka gala loo diiday, waxaa laga rabaa dhiig baa laga rabaayo, neef adhiya ayuu gowracahayaa, neef adhiya ayuu gowracahayaa. Yacni ugu yaraan weeyaan, hadduu geel gowriciyo hadduu lo gowrici waa kasii fiican, laakiin ugu yaraan neef adhiya laga rabaa bay yidhahaan. Si guud ahaaneedna aayaddaa u ishaartayoo fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, macnaheedu waxa weeyaan haddii xajkii la idiin diido, waxa weeyaan waad iska xalaaloobaysaan, laakiin waxaad ku xalaaloobaysaan oo laydinka rabaa inaad hadyi aad gowracdaan oo aad dhiig daadisaan baa laydinka rabaa. Nacam. Qisadii sulxu lxudaybiyana, Alxudaybiya, Ayaduna waa uu daliilo rasuulka iyo saxaabaduba markii loo diiday inay galaan Maka ay galaan, markii loo diiday ay beytka galaan, halkaasay ku xalaaloobeen oo waxa weeyaan wixii ay wateen ay ku gowraceen. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, qisadii macruufka ahayd. Waathaalithu addamu dhiiggii weeye alwaajibu waajibay biixsaarin sharitaan sababtii iyo diidmo loo diiday qofki inuu xajka la imaado beytkii uu galo. Fayataxallalu qofka wuu xalaaloobi. Wayuhdii wuxuu hadiyeynahayaa shaatan neef adhi ayuu hadiyeynahayaa. Waalraabicu dhiigga afraad addamu dhiiggii weeye alwaajibu waajibay biqatli saydi ugaadh dilitaankeed sababteed ku waajibay. Wahwa dhiiggaa isaga cala takhyiiri doorgelin dusheed buu ku sugnaaday. In kaana saydu ugaadhu hadday tahay mimaa kii lahu isaga uu u sugnaaday milun wax la mida, akhraja wuxuu bixiyaa almithla shayga la midka ah oo min annacami nicmoolayda ah, aw qawama ama wuu qiimeeyaa hu miligiibuu qiimeeyaa, washtaraa wuxuu soo iibiyaa biqiimatihi qiimadiisa wuxuu ku soo iibiyaa tacaaman cunto, wa tasadaqa wuuna sadaqaysanahayaa bihi tacaamkaas, aw saama ama wuu soomi can kulli muddin mud walba wuxuu ka soomahayaa yowman maalin buu ka soomahayaa. Wain kaana saydu hadduu yahay ugaadhku mimaa kii laa mila lahu wax la mida mimaa kii hadduu ka mid yahay laa mila wax la mida lahu isaga uusan u sugnaaninoo wax u eg uusan jirin xagga nicmoolayda, akhraja wuxuu bixinahayaa biqiimatihi buu bixini tacaaman oo cunto ah, aw saama wuu soomi can kulli muddin yowman buu ka soomahayaa. Nacam. Dhiigganna waxa weeyaan waa dhiigga sababka waajibiyey uu yahay ugaadh la dilay, qatlu sayd. Waxaynu soo marray inaysan bannaanayn ugaadha qofka muxrimkaa inuu laayo, inaan loo oggolayn baynu soo qaadan. Haddii uu dilo oo maxduurkaasi uu ku dhaco, maxaa ku waajibaya? Dhiig baa ku waajibay. Dhiiggaas waa noocee, qaabkee weeye, maxaa laga rabaa, muxuu yahay dhiiggu? Waa marka koowaad horta dhiiggu waa damu takhyiirin, waa doorgelin, damu takhyiirin weeyaan. Ugaadhaa laba loo kala qaadi. Ugaadh wax la mid ah laga helahayo xoolaha la dhaqdo, la mida marka lagu leeyahayna waa isku mid oo yacni suura ahaan bay isku mid ka yihiin, qaabkaas ma aha, waa shabah dhow bay leeyihiin weeye, shabah dhow ayay leeyihiin. Oo ugaadhoo kale, baasha garanuugtoo kale iyo hadda adhigay ka agdhowdahay sooma, baasha la ogisida la yidhaahdo ama waxaa weeyaan aljaamuus bahalka la yidhahdo wuxuu ka agdhow yahay loodii caadigahayd buu ka agdhow yahay, wahaluma jara. Marka ugaadhaasi hadday leedahay xagga xoolaha la dhaqdo wax la mida haddii uu jiro midkaa la midka ah inuu bixiyo oo waxa weeyaan uu sidaasi uu ku gowraco waa mid uu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay oo u furan midkaas la midka ugaadha intii la qiimeeyo qiimaha uu joogo lacag ahaan in lagu soo iibiyo cunto, raashin lagu soo iibiyo, raashinkaana masaakiinta uu ku sadaqaysto. Waa arrinka labaadee u furan. Arrinka saddexaadee u furan waxa weeyaan oo mukhayarka uu yahay qiimihii lagu qiimeeyey miligan midkan la midka ugaadha ee xoolaha ah, cuntada waxa weeyaan qiimadaasi cuntada ay goyso mud walba inuu maalin qaabiliyo uu maalin soomo. Maalan kaba soo qaad ini waxa weeyaan 30 mud bay maalan qiimihii uu goynaya ama ka badanba, mud walba muxuu qaabilinahayaa? Maalin buu qaabilini.
Maalin buu soomahayaa muqaabila kulli muddin. Saddexdaa arrimoodba wuu khiyaar leeyahay inuu mid ka mida sameeyo. Kuma uu qasbano mid ka mida in marka hore waxa weeyaan uu la yimaado, markuu ka cajizoon kuwa kale la dhihi u gudo. May, waa mukhayar oo saddexdan midda u dambaysuu ka bilaabi karaa, midda dhexda ku jirta, midda u horraysa, miduu rabu ka bilaabi karaa. Ugaadhaasi waa ugaadha laga helahayo xoolaha la dhaqdee nicmoolayda ah wax ka aga dhow laga helahayo wey. Haddii ugaadhu aysan mithli lahayn oo adhi iyo geel iyo lo' toona wax u egaysan jirin, qiimahiisa oo cunto ah inuu bixiyana wuu leeyahay, ama cuntadaa iyada ah mud walba inuu maalin qaabiliyo uu soomo, yacni markii la qiimeeyo lacagta waxa weeyaan uu joogo lacagtaasi waxa weeyaan cuntada intaasoo waxa weeyaan koobo ama intaasoo waxa weeyaan loor bay maalan goysaa haddii la yidhaahdo, mud walba maalin buu qaabilinahayaa oo waxa weeyaan uu ka soomahayaa. Nacam. Dhiiggaana waa noocaas oo waxaa taqriiriyey aayadda si fiican u taqriiriso, waa kuwa la leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Waa mid weeye, hadyan baaliga alkacbati. Aw waa takhyiira, fiiri hadda awdu takhyiiriye weeye. Aw kafaaratun tacaamu masaakiina waa midda labaad. Aw cadlu daalika, cuntadaasi wax u dhigma weeye. Ereygan cadliga waa u dhigmitaan, siyaaman oo soon ah. Saddexdaa arrimood ayuu u door leeyahay. Nacam, oo ayadda si fiican u taqriirisay. Wuxuu idhi: waalraabicu, midka afraad, addamu dhiiggii weeye, alwaajibu waajibay biqatli saydi, ugaadh dilitaankeed sababteed ku waajibay. Wahuwa dhiiggaasi cala takhyiiri, doorgelin dusheed buu ahaaday, loo doorgelinahayo midka uu rabo ee midkuu rabo inuu sameeyo. In kaana saydu, ugaadhku hadduu yahay mimaakii lahu isaga milun, wax la mida uu u sugnaaday, akhraja wuxuu bixinahayaa almithla buu bixini, midka la midka ah oo min annacami nicmoolayda ah. Aw qawama, ama wuu qiimaynahayaa, hu miliguu qiimayni weeye, ugaadhi laftirkeeda maaha suuradan hore. Washtaraa wuxuu iibini, soo iibinahayaa, biqiimatihi, miligaas isaga ah ee qiimadiisa qiimaha uu joogo wuxuu ku soo iibinahayaa tacaaman, cuntuu ku soo iibini. Watasadaqa, wuu sadaqaysanahayaa, bihi tacaamkii buu sadaqaysanahayaa. Aw saama, ama wuu soomi, can kulli muddin wuxuu ka soomahayaa yowman, maalin buu ka soomiyo, aw cadlu daalika siyaamanti weeyaan. Wain kaana asaydu, ugaadhku hadduu yahay mimaaki laa mila, wax miliga lahu isaga uusan u sugnaanin, akhraja wuxuu bixini biqiimatihi buu bixinahayaa oo tacaaman cunto ah. Aw saama, wuu soomi, can kulli muddin wuxuu ka soomahayaa yowman, maalin buu ka soomi. Waalkhaamisu, midka shanaad, addamu dhiiggii weeyaan, alwaajibu waajibay bilwad'i ku waajibay galmood. Wa huwa cala tartiibi, tartiib dushii buu ahaaday. Badanatun, badana weeyaan, neef geela. Fain lam yajid, hadduusan helin, haa badanadii hadduusan helin, fa baqaratu, neef lo'ab ayaa lagu waajibahaya. Fain lam yajidhaa, baqaradii hadduusan helin, fa sabcun, toddobo ayaa ku waajibi oo laga rabaa oo min alghanami adhi ah. Fain lam yajid, hadduusan helin haa sabcadii adhiga ahayd hadduusan helin, qawama wuu qiimayni albadanata, hashi buu qiimayni, neefkii geel ahaa. Washtaraa wuxuu ku soo iibinahayaa biqiimatihaa, qiimaheeda wuxuu ku soo iibini, tacaaman, cunto ayuu ku soo iibinahayaa. Wa tasadaqa, wuuna sadaqaysani, bihi tacaamkii buu sadaqaysanahayaa. Fain lam yajid, hadduusan helin, saama wuu soomi, can kulli muddin, mud walba wuxuu ka soomahayaa yowman, maalin. Ee dhiigganna waa addamu almuratab. Ereygan murataba macnihiisuna waxa weeyaan waa dhiig kala horeeyo.
Midba midka uu ka horeeyo lagama gudbi karo ilaa waxa weeyaan laga cajizo, la awoodi waayo. Kaasaa ugu horreeya laga gudbi maayo ilaa qofku uu yidhaahdo ma awoodo, oo dee tabar ahaan u awoodi waayo. Ka ku xigaa loo gudbi, kaana laga gudbi maayo. Midka ku xiga looma gudbahayo ilaa waxa weeyaan cadamulistitaaca ay timaado. Muratab marka macnihiisu wey kii horu marka ka soo horjeedaayo. Kii hore wuxuu ahaa mukhayar buu ahaa, soomayn? Damu takhyiirin buu ahaayo, qofka waa la doorgelinahaya. Kan maya, uu ka duwan yahay, waa muratab weeyaan. Ayib, dhiiggaana waa dhiigga ku waajiba galmo sababteed ku waajiba. Masaladan hadda ka hor baynu ka soo hadalnay. Galmada kafaarada culus keenaysee kafaaradan hadda iyo dhiiggan laga hadlahayo waajibinaysa, sida raajixa ah fi lmadhab waman macahum waxa weeyaan waa aljimaacu alwaaqicu qabla ataxalluli alawal. Jimaacu alwaaqicu qabla ataxalluli alawal kaa weeyaan. Ama bacda ataxalluli alawal dhiiggan ma waajibiso fi lmadhab sida xoogga badan, ee waxay waajibisaa shaatun bay waajibisaa bay yidhaahdeen, neef adhiga oo waxa weeyaan kuwii kale ee waxa weeyaan kuwii tarafuhii iyo sidii shaati iyo looga rabay halkaasay geliyo, neef adhigaa laga rabaa, halkaasay yay mariyeen. Nacam. Haddaba waxa koowaadee laga raba waxa weeye ninka arrintaasi ku dhacay qabla taxalluli alawal inuu neef geela gowraco. Hadduu waayo neef lo'ah, isagoo neef geela heli kara neef lo'a uma gudbi karo. Wa hada macnaa qowlihim addamu almuratab markay ku leeyihiin sidaas wey. Neef lo'o hadduu waayo 7 neef oo adhi ayuu u gudbahayaa, waayo toddobadaasaa u dhigma waxaa weeyaan lo'da u dhiganta, neef saca u dhigma. Oo waxay la aadeen xaggii udxiyada. Udxiyada waxaad garanaysaan, yacni neefkii geel ahaa toddobuu ka gudaa baa la yidhi, sooma? Sidoo kale sacu wuxuu ka gudaa toddobo, toddobadii neefa adhiga ahaydna sidoo kale. Marka toddobadii neefa adhiga ahayd ba waxay u dhigantaa hal neefoo adhiya ama hal neefoo geela ayay u dhigantaa. Ayib, hal neefoo adhi u dhigantaa, hal neefoo loo u dhigantaa. Xaggaasay marka la aadeen udxiyadii. Ayib, fain lam yajidha fa sabcun min alghanami. Haddii uu waayo, soo ma aha, waxaa lagu noqonahayaa kii laga soo bilaabay oo neefkii geel ahaa baa lagu noqonahayaa. Isagaa la qiimaynoo suuqa intii la tago yaa waxaa la leeyahay qiimaha uu joogo maanta waa meeqa? Intaasuu joogaa baa la yidhi. Intaas uu joogo oo lacag intuu qaado ayuu suuqa raashinka intuu taguu raashin ku soo iibinahayaa, raashinkaasuuna masaakiinta ku sadaqaysanahaya. Ayib, haddii uu awoodi waayo oo lacagtaa uusan haynin qiimatulbadana ah, waxaa la odhanahayaa qiimahaas lacagtaas raashinka ay goyso, raashinka isaga ah mud walba maalin ka soon baa la leeyahay. Mud walba maalin soona qaabili, mud walba waxaad qaabilinaysaa maalin soona ayaad qaabilinaysaa. Nacam. Sidaasi waxaa xukumay ragga xukumay waxaa ka mida oo badanada in neef geela la gowraci sheegay si gaar ahaaneed Cabdullahi bin Cabbaas radia allahu canhu. Aharkiisana waxaa soo saaraya alimaamu Maalik fii muwata'ihi, waana ahar saxiixa. Sidoo kale Cumar bnu Khataab baa laga hayaa radia allahu canhu inuu xukumay. Waxaa laga hayaa wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar baa laga hayaa. Amaa inay lo'da iyo adhigiyo la sii aado, waa sidii udxiyadii bay xaggii udxiyaday la aadeen, dhankaasay waxa weeyaan bay oola baydheen. Laakiin aduga kaasa wax kaloo hadda daliilaho ku soo arooray may jirta, laakiin halkaasay oga qiyaas qaateenoo waxay yidhaahdeen waa kal udxiyati, xaggaasay la aadeen. Amaa cuntada iyo soonka Marka u dambaysa la aadahayo, waxay yidhaahdeen iyaduna waxaan la aadaynaa dhiiggii haddaynu soo maraynay ee qatlu sayd sababtii ku waajibahayay markii laga soo gudbay miligii iyo waxa weeyaan miligii markii qofku waxa weeyaan inkastoo mukhayar u ahaa, waxaa jiray inay meeshay ku jirto qofka ay u furayd inuu tacaam iyo soon aado, soo maahayn? Ayadduna sheegtay, taasaan la aadaynaa bay yidhaahdeen, taasaan la aadaynaa. Nacam. Laakiin si guud ahaaneed badanadaas iyo dhiigga noocaas in laga rabo oo badanadaas ah intaa hore ah Cumar bay ka sugan tahay, wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar bay ka sugan tahay, Cabdullahi bin Cabbaas bay ka sugan tahay. Waa kukaa. Walaa yujzi'uhu ma gudo alhadyu, hadyiga gudi maayo, wala alicaamu, icaamkiina ka gudi maayo, ilaa bilxarami, xaramka mooyeen, xaramkunbuu kaga gudi. Wayujzi'uhu wuu ka gudahayaa an yasuuma inuu ku soomo xaysu shaaa, meeshuu doono inuu ku soomo. Wixii hadyi ah iyo masaakiin la quudinahayaa oo hadda dhigaggii aynu ku soo maraynay inuu meel kale ku gowraco ama meel kale masaakiin joogto uu ku sadaqaysto raashinkii lama ogolo, ee waxaa iska leh masaakiinta xaramka iska leh. Waana qowluhu tacaala hadyan baaliga alkacbati, hadyan baaliga alkacbati weeyaan, halkaa waa in la gaadhsiiya. Amaa soonka miyaa? Soonka meeshuu rabuu ku soomi karaa, waxaanan ka ahayn qofka mutamatica ah oo saddex ka mida binasi alqur'aani wuxuu ku soomahayaa xaj, xajkuu ku soomahayaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajaca, tilka casharatun kaamila. Nacam. Walaa yajuusu ma bannaano qatlu saydi lxarami, xaramka ugaadhiisa in la dilo ma bannaano, walaa qatcu shajarihi, geeddiisa goynteedana ma bannaano. Xaramka in geeddiisa la gooyo, inay xaramka ugaadha joogto la laayo lama ogolo, inay geedkiisa la gooyana lama ogolo, waa xaramka. Waalmuxillu, midka xalaaloobay aynan muxrim ka ahayn, aynan xaj ku dhex jirin, iyo walmuxrimu, midka muxrimkee xaj ku dhex jira, fii daalika arrinkaas aynu soo marray oo ah qatlu saydka iyo qadcu shajarihi ah, sawaa'un kuwa ku siman weeyaan, sawaa'un kuwa ku siman weeye, fii daalika arrinkaasay ku siman yihiin. Nacam, ku siman yihiinoo mid waxa weeyaan aanan xaj ku dhex jirin iyo mid ku dhex jira labaduba looma ogolo inay ugaadha xaramka laayaan ama geedaha xaramka inay waxa weeyaan ay gooyaan. Labada xaramna way ku jiraane la socdo, xaramka Madiina iyo xaramka Makaba labaduba waa isku mid weeyaan. Nacam. Rasuulkuna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka hadlahayay: ina hada albalada xaraamun bixurmati illaahi laa yucdadu shajaruhu walaa yunafaru sayduhu walaa tultaqatu luqatatuhu ila man carafaha walaa yukhtala khalaahu. Lama ogolo. Alcabaas ibn Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkiisa ah calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu idhi: ila alidkhira, idkhirka mooyeen, rasuul Allow, idkhirka nooga soo reeb, nooga soo reeb ayuu ku yidhi. Wuxuuna sheegay faa'iidooyin gaar ahaaneed oo idkhirku uu leeyahay ayuu sheegay. Markaasuu rasuulku ka soo reebo uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ila alidkhira, waa nabaad caws cawsaska ka mid ah. Soomaalidu cawskan la yidhaahdo dhurbada ama qundhada la yidhaahdo, qundho ma taqaanaan? Qundha iyo dhurba toban lama yaqaan, labaduba ma taqaanaan? Dhurba ma garanaysaan? Ha, sant. Marka dadka qaarna dhur bay yidhaahdaan, dadka qaarna qundhay yidhaahdaan. Waxaa laga sameeyaa hararka aqal hooriga, soo ma taqaanaan? Baadiyaha baa laga soo waxaa weeyaan laga sameeyaa. Marka waa nabaad nafci badan oo wax badan looga faa'iidaysto weeyaan.
Kaasay marka culimmada qaar Soomaalidu markay fasirayaan ku sheegaan oo ku kaa. Kitaabu albuyuuci wagayriha min almucaamalaati. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabu alxaj, waxaynu u gudbaynaa albuyuuc. Si guud ahaaneed waxaynu ka soo baxnay alcibaadaat oo ah alsalaa iyo wixii calaaqa la leh, alzakaa iyo wixii calaaqa la leh, iyo alsawm iyo alxaj. Afartaas ayaynu ka soo baxnay oo musanifku ka soo sheekeeyey, bilikhtisaar uga soo sheekeeyey. Hadda waxaynu u gudbaynaa qayb ka mida mucaamalaadka oo albuyuuc iyo lawaaxiqdiisa la yidhaahdo, albaycu wa lawaaxiquhu, beec iyo lawaaxiqdiisa. Lawaaxiqdiisa yacni maalan waxaan arki doonaa rahankii iyo xawaaladii iyo hibadii iyo yacni abwaab badan oonan beec ahayn, laakiin lawaaxiqulbeyc la yidhaahdo ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Baycu, albaycu waa masdarun min baaca yabiicu baycan, waa masder ka yimaaday facalo oo muctalu lcayni bilyaa'i ah, baaca yabiicu baycan. Xagga luqa ahaanna waxaa la yidhaahdaa muqaabalatu shayin bishayin mutlaqan, in shay shay lagu bedelo ama la qaabiliyo iyadoo wax qaydiyo waxbaysan la soconin, ayi waxoo la isku bedelo waxaa la yidhaahdaa bayc baa la yidhaahdaa luqa ahaan. Haddaan taleefonkan kuu dhiibo anna wax kale kaa qaado, oyna bayc ahayn xitaa, waa iska bayc baa yaa la odhanayaa xagga luqada, xagga luqa ahaan bayc baa la odhanayaa. Xagga istilaaxa Shaaficiyadu waxay ku tacriifiyaan inuu yahay caqdu mucaawadatin, caqdu mucaawadatin maaliyatin, caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin aw manfacatin cala alta'biidi la cala wajhi alqurba. Saasay ku tacriifiyaan. Waa caqdi ah mucaawada, kala beddelasho iyo kala ciwad qaadasho. Waxbaan ku siini, beddelkiisa waxbaan kaa qaadanahaya. Taleefon baan kuu dhiibi, waxaan kaa qaadanaya lacag baan kaa qaadaya. Mucaawada la yidhaahdaa. Almucaawada markii la yidhaahdo qeydka isaga ah waxaa ku baxahaya hadiyaddii baa ku baxaysa. Inaan wax kuu hadiyeeyo oon ku idhaahdo hoo, ma wadato mucaawado oo wax isii kuma odhanahayo, keliya waan ku siinahaya. Waadix? Hadiyadda waan kuu hadiyeynahayaa, beddelkii wax isaga shaygii wixii aan kuu hadiyey beddelkiisa waxba kaama qaadahayo. Marka hadiyaddaa ku baxaysa. Marka caqdu mucaawada, mucaawadadaasi waxaa shardi ah inay maal tahay oy maal ku tacalluqdo, wax kale aysan ahayn. Waa inay maal tahay. Waxbaan kuu dhiibi, lacag baan kaa qaadi. Waxbaad ii dhiibi, lacag baan ku siinaya. Waxba saas wax u kala bedelana waa maal. Waxba wax la kala bedelanahayo waa wax maal ku tacalluqa weeyaan. Waxaa kaa bixi marka wax la kala bedelanahayo laakiin aanan maal ahayn, sida nikaaxii oo kale. Nikaaxu waxa weeyaan meher baa la bixiyaa, meherkaana waxa weeyaan budci buu qaabilsan yahay, laakiin waxa la kala bedelanahayo ma maal baa? Maya, maal ma aha. Wax meesha yaalla maal ma aha. Marka waa caqdi mucaawado ah, laakiin muu aha maali, ma aha maali, ma aha. Nacam. Caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin, tufiidu milka caynin. Mucaawadada iyo kala bedelaanshaha, kala bedelitaanka la kala bedelanahayo waa inay ay ka dhalataa oo ay keenayso inay cayn la kala mulkiyaa. Taleefonka markaan kuu dhibe lacagta kaa qaato, taleefonkaa waa inuu aad mulkinaysid cayntiisa. Waxaa kaa baxahaya kiradii, guri baa lagaa kireeyey, lacag baad bixisay, waa mucaawado soo maha? Lacag baad bixisay, lacag baad bixisay, guri baa lagugu wareejiyey. Guriga cayntiisa miyaad mulkinaysaa? Maya, ma mulkinaysid. Haddaba beec lama yidhaahdo, beec lama yidhaahdo.
Caqdigan isaga ama mucaawadadan iyada waxaa lagu leeyahay laa tufiidu milka caynin, wainamaa tufiidu milka manfacatin, wainamaa tufiidu milka manfacatin. Oo lacagta waxaad dhaafsiisanaysaa inaad seexato, deganaad, waxaa weeyaan aad degtid, waxaasaad dhaafsanaysaa, ee ma aha inaad waxaa weeyaan cayntii laftirkeedii aad mulkinaysa maaha. Ijaara la yidhahda marka, lama yidhaahdo beec, lama yidhaahdo. Waxaa kale markii qurba la leeyahay calaa wajhi lqurba waa inaysan ahayn. Calaa wajhi lqurba hadday tahay waxaa weeyaan beec lama yidhaahdo. Waa sida qardigii oo kale, lacag baan ku amaahiyey, hadhowna inaad ii soo celisaan kaa rabaa, soo ma? Ayib, waa caqdi weeyaan sax, laakiin danta laga leeyahay ribix iyo faa'iido ma ahe, ee waxaa weeyaan waa un qurbo un, yacni Ilaahay baad ugu dhowaanaysaayo. Qofka markaad wax deyminayso waa qardigu sidiisuba waxyaalaha waxaa weeyaan waaweyn ee ajirka lagu helo ayuu ka mid yahay. Marka Qur-aankuna ka sheekeeyey, xadiiskuna ka sheekaysa. Marka qurba, marka waxaa weeyaan qurba ahaan baa loola yimaadaa iyo cibaado iyo Rabbi u dhowaanshe ma aha waxa weeyaan qaab laga ribxahay. Iyo saa darteed haddii ribix qardiga uu soo galo waa waxaa weeyaan ribuu isku beddelahaya caqdiga, ribaa gelaysa, lama ogolo. Nacam. Ha, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Aduu ragga qaar baa haa soo dhaweynaya, laakiin waa ma waxa weeyaan waa xadiidu hadda saas yani xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin kadib qaaciduu iska noqdo, qaacid ahaan baa loo isticmaalaa, qaacid ahaan ayuu iska noqday oo ku kaa. Wuxuu leeyahay baycu marka luqa ahaan iyo istilaaxanba sidaas weeyaanoo xagga luqatan waxaa la yidhaahdaa muqaabalatu shayin bishayin mutlaqan baa la yidhaahdaa. Xagga istilaaxana waa sida aynu sheegnayo, waa caqdu mucaawadatin maaliyatin weeyaan, caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin ila aakhiri ma dakarna. Baycu wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay baycu. Arkaantiisu haddii la soo koobo calaa wajhi alikhtisaar saddex bay noqonahayaan. Saddexdaa waxa weeyaan caaqid iyo macquudu calayhi iyo asiiqa, saddexdaas wey. Caaqid iyo macquudu calayhi iyo waxa loo yaqaano asiiqa, saddexdaasuu noqonahaya. Nacam. Haddii la tafsiiliyo caaqidka labaa ka soo bixiyo. Caaqid ereyga macnihiisu waxa weeyaan waa qofkii caqdiga samaynahayay weeyaan, waadix. Labaa ka soo bixi marka, baa'ic iyo mushtari baa ka soo baxaya, albaa'ic waalmushtari ayaa ka soo baxaya. Albaa'ic waa qofka hantida la iib geynahaya iskale weeyaan. Almushtarina waa midka hantida iyadaa la wareegahaya, lacagta bixinahaya, waxaa la yidhaahdaa yaa mushtari la yidhaahdaa. Kaa marka labadaasaa ka soo bixiyo waxa weeye waxaa weeyaan waa albaa'ic iyo walmushtari ayaa ka soo bixi. Nacam. Macquudu calayhiga isaguna labaa ka soo bixi. Macquudu calayhi waa waxa weeyaan Waa kii caqdiga uu ku duldhacahayey. Labaa marka meesha ku jirto waxa weeyaan waa mabiicii oo shayga la kala gadanahaya iyo thamankii lacagtii lagu gadahaya. Waxaa kaloo lagu soo gaabin karaa thaman iyo muthaman. Thaman iyo muthaman baa lagu soo gaabin karaa, athaman walmuthaman. Athaman waa lacagtii, muthaman waa kii la lacagaynahayo weeyaan, kii la lacagaynahayo weeyaan. Nacam. Midka saddexaad oo asiiqa ah labaa ka soo bixi isaga iyadana. Asiiqa horta waa markii wax la kala gadanahayo erayada la isticmaalahayaa siiqa la yidhaahdaa. Waxani waan kaa gaday, waan kaa iibsaday, hool lacagtaasna uu yidhaahdo. Waadix? Hadallada la isdhaafsanahayo, la isweydaarsanhayo maxaa la yidhaahdaa? Asiiqa baa la yidhaahdaa. Haddaba siiqadaasaa laba noqoni, aliijaab iyo alqabuul. Aliijaab waa xagga baayicay ka timaadaayo, shaygani waan kaa gaday, bictuka haada shaya ayuu odhanahayaa. Iijaab baa la yidhahdaa markaas. Qabuulkuna xagga mushtariga, midka iibsanahaya xaggiisa ayuu ka yimaadaayo, waa inuu yidhaahdo, waa inuu aqbalaayo uu ka iibsadaa isaguna. Waadix? Oo uu yidhaahdo waa iibsaday, lacagtaasaan ku iibsaday, waana tana waxaa weye lacagtii qabso. Marka waxaa la yidhahdaa aliijaab waalqabuul baa la kala yidhahdaa. Asiiqa meeqay markaa noqonaysaa markii la bastiyo arkaantii? Meeqay noqoni? Lix bay noqonaysaa: baa'ic, almushtari, althaman, almuthaman, aliijaab waalqabuul. Waalqabuul, qubuul haddaad isku tiraahdo waa khatar, iska ilaali. Alqabuul qaafka kor dhigan yahay, alqabuul. Lixdaas ayaa siiqada waxaa weeyaan yaa arkaanu lbayca. Nacam. Arkaantu marka waa muhiim inaad xifdisan tahay oy kuu kala xidhan yihiin, leanno markii beyca la dhex galo yaa la adeegsan doonaa. Baayic baa waxaa sameeyey, mushtari baa sidaa noqday, halkaas waxaa weeyaan damiirka baayic buu u noqonay, maya, mushtari buu u noqonaya, halkaa mabiici weeyaan. Mabiicu waa inuu sidaa noqdo, baayicu waa inuu saa yahay, mushtarigu waa sidaa, siiqadu waa qaabkaas. Yani ayaa waxaa weeyaan looga hadlahaya. Marka waa inaad la socotaa arkaantii markaad xifsan tahay. Arkaantaas mid walba shuruud buu leeyahay. Shuruudihii marka ma uusan wada sheegin, kitaabku waa iska mukhtasar, uu iska kooban yahay, qaar ka mida ayuu sheegay. Shuruudda intuusan u gudbin baa wuxuu idhi albuyuucu halaathatu ashyaa. Horta xukmu lbayc iyo inuu furan yahay, wa axala allahu albayca wa xarama ariba, iyo axaadiistu kale ku soo aroortay, waa iska waadix intaas. Axkaamta inuu toos u guda waxa weynu bilaabayna. Albuyuucu halaathatu ashyaa'a, beecyadu waa saddex nooc buuri. Baycu caynin, cayn iyo bar waxa weeyaan gaditaankeed, cayntaasoo mushaahadatin la arko, mushaahadadu waa loo jeedo oo muuqata. Fa jaa'izun, fa baycun beec weeyaan midkaasi, baycaasoo jaa'izun bannaan. Beeci wuxuu idhi waa saddex nooc. Qismadan iyo taqsiimkan fahan, waa biictibaari almabiici weeyaan. Biictibaari ish? Almabiic. Had biictibaari almabiic durbu way bilaabatay arkaantii soo maarti. Biictibaari almabiic maxaa laga wadaa? Shayga ish? Shayga la kala gadanahayo, soo ma? Almabiic. Hadihi alqisma waxaa lagu leeyahay waa, ama hada taqsiim waa biictibaari almabiici. Waxaa la eegahayaa shayga la kala gadanahayo, marna wuu joogaa, marna ma joogo.
Mar waa la yaqaanaa, marna lama yaqaano, isagaa la fiirinahaya. Marka Soomaali mid walbana xukum gooni ah buu noqonahaya. Mar lama hayo, laakiin waa la tilmaami. Baycu salam baa la yidhahdaa, isagaa ka hadli doona. Nooca koowaad marka waxa weeye mabiica la kala gadanahayo inuu yahay bar ama cayn isha lagu hayo oo loo jeedo. Taa fa jaa'izu, mid bannaan weeyaan. Shay halkan taagan oo loo jeedo inaan ku idhaahdo iga gad, baycu caynin mushaahadatin weeyaan, kaasi waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, wax ishkaaloo ku suganna ma uu jiro. Wa baycu shay, midka labaadi waxa weeyaan wa baycu shayin, shay geditaankii weeye. Shayga muxuu yahay? Maxaa laga wadaa? Mabiici wey. Shaygan laga hadlay muxuu yahay? Waa almabiic. Wa baycu shayin, shay ibintii weeyaan, shaygaasoo mawsuufin lagu tilmaamay, fi dimmati lagu tilmaamay. Waqti u gaadhi ma joojinaa? Soo waa aadaanka hadda la jooga soomayn soo wadna. Ayib. Wa baycu shayin, shay ibintii weeyaan, mawsuufin lagu tilmaamay, fi dimmati lagu tilmaamay. Qaybta labaad waxa weeyaan cayntii iyo shaygii la kala gadanahaya goobta ma joogo. Si fiican u fahmi. Shaygii la kala gadanahaya hee goobta ma taagno, lama hayo, laakiin waan kuu tilmaami. Aniga waxaa weeyaan shayga raba ee inaan soo iibsada rabaa kuu tilmaamay. Waxaan ku dhihi anoo mushtari ah weeye, hadda la soco. Baayici baan waxaan ku leehay waxaan u baahanahay shay sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo intaas oo qadarkiisu intaa yahay, xajmigiisu intaa yahay, noocaa baan kaa rabaa baan lehay. Jihaaz waxaan kaa rabaa noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Kitaab waxaan kaa rabaa sidaas iyo sidaas. Taleefon waxaan kaa rabaa sidaas iyo sidaas. Iiken kadibna lacagtii baan waxaa weeyaan kuu dhiibahaya. Marka baycu mawsuufin fi dimmati baa la yidhaahdaayo, waa baycu salam baa la yidhahdaa ama baycu salaf. Waadix? Baycu salam waa hadda waxaan orderka la yidhaahdo oo shirkad baad la hadlaysaa, markaasaa waxaad leedahay wax noocaas oo noocaasaan u baahanahay, qadarkiisu intaa yahay, miyuu ku hor yaallaa? Waxaa laga yaabaa inaad labadiinniba hal meel wada joogtaan, laakiin shayga aad u baahan tahay meesha maba yaallaba. Intaasoo waxaan u baahanahay baad leedahay kiish oo beriisa, oo beriiska nooca magacaa leh, waxa weeyaan maalan bakistaaniga ama fulaaniga ama hebelka yaan u baahanahay oo qadarkiisu iyo tiradiisu intaa tahay baan u baahanahay. Marka waxaa la yidhaha baycu shayin mawsuufin fi dimmati weeyaanoo ninkii marka hadhow waxaa la rabaa inuu kuu keeno shaygii aad dalbatay oo tilmaamihii aad ugu sheegtay wata. Haddii uu wax khaldo, adugu haddaadan iska cafinin, waa dushiisa wey, isagay ka go'an tahay. Nacam, kaana wuu bannaan yahay. Wuu ka hadli doonaa musanifku raximah allahu tacaala. Salam baa la yidhaahdaa, baycu salam, isaguna waa bannaan yahay. Fajaa'izun, mid bannaan weeyaan buuhi, idaa wujidat, haddii la helo, asifatu, tilmaantii haddii la helo, calaa maa wej dushii haddii loo helo sifadii wusifa lagu tilmaamay, wusifa lagu tilmaamay shaygii isaga ahaa bihi, waxa weeyaan maagaasoo sifada ah, yacni shayga sifadii lagu sheegay haddii lagu keeno, bayci waa furan yahay, waxa waa bannaan yahay. Sifadii haddii la waayo laakiin maya, calaa maa wusifa bihi. Midka saddexaad waxa weeyaan wa baycu caynin, cayn waxa weeyaan iibinteed weeye, cayntaasoo ghaa'ibatin maqan, cayntaasoo lam tushaahad aanan loo jeedin. Falaa yajuusu, ma bannaano beeca isaga ma bannaano. Halkan waxa weeyaan waxaan kaa iibinahayaa cayn, cayntu way maqan tahay, meesha ma joogto, lamana sifayno. Waxaan ku udhi gaadhi baan kaa iibiyey baan ku udhi maalan, gaadhigu wuu maqan yaho, meesha ma yaallo. Labo, gaadhi la yaqaan oon isla garanayno oo gaadhigaadii oo ama gaadhigaygii ood garanaysa ma aha.
Waadix oo la garanahaya ma aha. Gaadhi umaan kaa iibiyaan ku waawey, gaadhigii ma joogo. Ayib, meesha ma joogo. Ma gaadhi anugu aan tilmaamay oo waxa weeyaan aan ku idhi gaadhi noocaas iyo noocaasaan u baahanahayna ma aha, oo kadib aad tidhi tilmaamahaasaan ku keenahayaa, kadib sidii baan ku kala gadanay, beeca ma ansaxayo, beeca ansixi maayo. Sababtoo ah waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo gharar iyo kado. Gharar iyo kadaa ku suganoo jahaala meesha ku jirta. Gaadhigu waa gaadhi noocee ah? See muxuu noqon doonaa? Wax jiro horta ma yahay? Miyuu kaaga bixi doonaaba mooji? Yani waxaad garanaysa maba arkin macaynta, mana aadan sifayn. Marka gharar baa ku jira beeca, isagaana lama ogolo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nahaa can bayci algharari, beeca kadada iyo waxa weeyaan madowguu ku sugan yahay, jahaalada iyo laysku khaldahayo waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nahaa can bayci algharar. Wa baycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad, halkaas waxaa ku bixi haddii cayntu meesha ma taagno, mabiicu ma taagna meesha wax ku kala gadanayno, laakiin waa naqaanaayo, waa wax la garanahayo wey, shay aan isla garanayno weeyaan oo naqaano, waa gaadhigaadii oon garanahay, waad iga gadi kartaa markaas bishardi. Laakiin waxaa mabiica ah ee goobta ka maqanayn isla garanayno wax isbeddelo waa inuusan ahayn, sida qudaartoo kale iyo qudaar aad lahayn isla garanayno, haddaan idhahno waan kala gadanaynaa, ka warran haddayba isbeddeshay oo doorsoontayba oy kharribantayba, ka warran? Waa suurtagal sooma inay kharribanto. Marka maa yatra'u fiihi tagayuru isagu may kuma jiro, laakiin wixii usan tagayur usan gelaynin oo aynu isla garanayno, cayntu yayban jooginbe waynu kala gadan karnaa, waxba dhib ma lahaa. Nacam. Wayasixu baycu kulli taahirin muntafacin bihi. Albuyuucu alaaatu ashyaaa wey. Baycu caynin, cayn gaditaankeed weeye, cayntaasoo mushaahadatin loo jeedo oo waxa weeyaan la arko, fajaa'izun beeca waa bannaan yahay. Wa baycu shayin, shay iibintii weeyaan, shaygaasoo mawsuufin lagu tilmaamay fi dimmati, waxaa weeyaan dimmada lagu tilmaamayoo la sifeeyey, oo waxa weeyaan qofkii markii loo tilmaamay isaga waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa uu qaatayoo tunka uu ritay, yani oo isaga waxa weeyaan uu tunka ku ritay laga yani uu keenahayo, fajaa'izun mid bannaan weeyaan. Idaa wujidat haddii la helo asifatu, haddii la helo calaa maa wusifa bihi, qaabkii waxa weeyaan lagu sifeeyey haddii loo helo, waxa waa bannaan yahay beeca isaga. Wa baycu caynin, cayn iibinteed weeyaan, cayntaasoo ghaa'ibatin maqan, taasoo lam tushaahad aanan la arkin, falaa yajuusu ma bannaano, falaa yajuusu ma bannaano beeca isaga. Wayasixu baycu kulli taahirin muntafacin bihi. Halkaa ku joogo.
الله.